Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Ruushka, Shiinaha iyo waddamada Carabta oo ka hor yimid qaraarka Maraykanka ee ku saabsan Gaza. Haddaba maxay tahay sababtu? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Askari Israa'iili ah oo meydkiisa laga helay mid ka mid ah saldhigyada ciidamada, iyadoo tani ku soo aadayso xilli ay kordhayaan askarta isdilaysa sababo dagaalka oo daba dheeraaday oo ay ku lug leeyihiin la xiriirta. Bakistan oo ku eedaysay Afghanistan inay ka dambaysay laba weerar oo ismiidaamin ah oo dad badan ay ku dhinteen, arrintan oo la sheegay in ay dhalin karto iska horimaadyadii u dhexeeya labada dhinac inay dib u bilowdaan. Etoobiya waxay ka dayrisay xiisadda kala dhaxaysa Eritrea, iyadoo baaqna u jeedisay xukuumadda Casmara. Mid ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil oo si cad u sheegay in Maraykanku uu maamulayo Israa'iil oo gacanteeda aysan waxba ku jirin. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Etoobiya iyo Eritrea ayaa cirka ku shareernayd bilihii lasoo dhaafay, iyadoo hadallo adag oo xanaf lehna hawada isku marinayeen mas-uuliyiinta Addis Ababa iyo Casmara. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa sidoo kale laga soo wariyey xadka labada waddan. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey, wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya Gideon Timothy ayaa sheegay in xiriirka Etoobiya iyo Eritrea weli uu yahay mid aad u adag oo gobolka saamayn ku leh, isagoo tilmaamay in geeska Afrika uu marayo xilli aad u kacsan, inkastoo uu leeyahay khayraad dabiiciya iyo fursado horumarineed oo ballaaran. Hadalkan ayuu ka jeediyey fagaare siyaasadeed oo lagu qabtay magaalada Addis Ababa, gaar ahaan jaamacadda. Gideon waxa uu sheegay in xiisadda Etoobiya iyo Eritrea ay tahay mid soo jiitamaysay, waa si hadalka u dhigaya, in ka badan 60 sano ka hor iyo kadib madax bannaanidii Eritrea. Wuxuu xusay in heshiiskii Aljeriza ee 2000 uu joojiyey dagaalkii tooska ahaa, balse uusan xallin asalka khilaafka, taas oo labada dal gelisay xaalad dagaal aan ahayn nabadna ahayn ilaa iyo dadaaladii heshiisiinta ahaa ee 2018-kii oo aan sii socon kadib, waa si dalka u dhigaya, markii Casmara ay diiday xiriir caadi ah. Wuxuu ku tilmaamay in fikradda Eritrea ee amniga ay ku dhisan tahay in Etoobiya aanay weligeed deganaan, taas oo horseeday faragelin dhanka siyaasadda ah, mid militari iyo mid nabadgelyo oo ka dhan ah Etoobiya. Waa si hadalkuu yidhi. Wuxuu ku eedeeyey hoggaanka Eritrea in uu adeegayo quwado shisheeye oo doonaya, waa si hadalkuu dhigaya, inay wiiqaan Etoobiya. Wasiirku wuxuu caddeeyey in Etoobiya ay rumaysan tahay in xal waara uu imaan karo oo keliya haddii la helo iskaashi dhaqaale, isku xirnaan kaabayaasha iyo kobaca ganacsiga gobolka. Wuxuu sheegay in dekedda Casab ay mudnaan u leedahay Etoobiya maadaama ay ku dhowdahay dalkaasi, islamarkaasna dowladda Etoobiya ay maalgelin ku samaysay waddooyinka iyo tareenada isku xidha dekeddaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya wuxuu soo jeediyey in labada dal ay sameeyaan aag ganacsi oo xor ah iyo maalgashi kaabayaal wadajira, isagoo Eritrea ugu baaqay wadahadal iyo iskaashi dhab ah. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dagaalka uusan ahayn doorasho lama huraan ah, ayna muhiim tahay xallinta khilaafaadka inta arrintu aysan faraha ka bixin. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Eritrea oo jawaab u ah hadalladan ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya. Waa tahay, bal markana xagga Afrika aynu ka kacno oo xaggaas iyo qabanno qaaradda Asia, laba dal oo iyaguna deris ah oo faraha foodooda isugu taagan aynu eegno, waa Afghanistan iyo Pakistan. Dowladda waddanka Bakistan ayaa ku eedeysay laba muwaadin oo u dhashay Afghanistan inay ku lug lahaayeen laba weerar oo ismiidaamin ah oo halis badan ah oo toddobaadkan ka dhacay gudaha Bakistan, kuwaasi oo mid uu ka dhacay caasimadda Islaamabad, halka midka kalena uu ka dhacay xadka ay la wadaagto Afghanistan iyo Pakistan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Bakistan Muxsin Naqvi ayaa sheegay isagoo ka hadlayey fadhi u lahaa baarlamaanka waddankaasi.
In ka qayb qaadashada Afganistaaniyiinta labada ah weerarkaasi ay tahay arrin walaac badan. Naqvi waxa uu xaqiijiyey in qofkii ismidaamiyey ee isku qarxiyey kadinka hore ee maxkamad ku taalla magaalada Islaamabad Talaadadii uu ahaa qof wasiirku uu sheegay inuu ka yimid Afghanistan, halka kuwo kalena ka qayb qaateen weerarkii Isniintii lagu qaaday iskuul ciidan oo ku yaala gobolka waqooyi ee Waziristan. Weerarkii hore ayaa lagu beegsaday gaari booliis ah oo yiil agagaarka maxkamad ku taal magaalada caasimadda ee Islaamabad, waxaana ku geeriyooday 12 qof, halka ay ku dhaawacmeen 27 kale. Saddex qof ayaa ku dhintay markii gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ku dhacay iridka iskuul military oo ku yaal gobolka Waziristan ka hor intii dagaal toosa uusan dhex marin ciidamada iyo koox hubaysan. Iska horimaadkaasi oo socday in ka badan 24 saacadood ayaa lagu dilay dhammaan dagaalamayaashii weerarka soo qaaday. Daalibaanka Bakistan ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka ka dhacay Islaamabad, kaas oo noqday kii ugu horreeyey ee caasimadda ka dhaca ku dhowaad 3 sano, iyagoo ku hanjabay inay fulin doonaan weerar kale haddii dalka aan laga hergelina shareecada Islaamka. Docda kale, dowladda waddanka Afghanistan ayaa beenisay eedamaha Bakistan, iyadoo sheegtay inay qabatay ama dishay xubno Bakistaani ah oo lala xiriirinayo kooxda ISIS Khurasan. Afhayeenka dowladda Daalibaan Zabiihullahi Mujaahid ayaa yidhi: "Joogitaanka dagaalyahano Bakistaaniya gudaha Afghanistan macnaheedu ma aha in shacabka Afghanistan ama dowladdoodu mas-uul ay qaadi doonto." Wasaaradda warfaafinta ee Bakistan ayaa ku celisay eedeymaheeda, waxaana ay ku adkaysatay in aqoonsiyada argagixisadii la dilay oo sida dalka loo dhigay ay caddaynayaan xiriirkooda saldhigyo ku yaala Afghanistan. Xiisadda labada dal ayaa cirka isku shareertay tan iyo markii ay dhaceen dagaallo dhiig badani ku qabtay oo ka dhacay xadka bishii lasoo dhaafay, iyadoo Islaamabadna ay ku hanjabtay in tillaabo ay qaadi doonto haddii weeraradu ay sii socdaan, xilli wadaxaajoodiyadii dejinta xiisadda ee labada dhinac ay istaageen. Waa hagaag, wararkaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa warar la xiriira Marayka Gaza. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo arrimo adag ay ka taagan yihiin kadib markii Ruushka, Shiinaha iyo dalalka Carabta oo Soomaaliya ay ku jirtahay ay si adag uga hor yimaadeen qorshaha ee Maraykanka ee la xiriira Marayka Gaza. Wararkaas iyo qodobo kale intaan u gudbin, waan isku soo laaban doonaay qadar xayeysiina. Waa hagaag, wararka iyagii ugu dambeeyey waxaad kula socoteen Maraykanka oo xalay sidoo kale qaraarkii uu soo gudbiyey Marayka Gaza la xiriira ee golaha ammaanka loo soo gudbiyey in wax ka bedel lagu sameeyey, laakiin waxaa la sheegayaa Shiinaha, Ruushka iyo wadamada Carabtu inay kasoo horjeesteen qaraarkaas. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey arrintan. Wakaaladda wararka ee AP ayaa sheegtay in qaraarka Maraykanku uu u gudbiyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku saabsan qorshaha lagu soo afjarayo dagaalka laguna geenayo ciidamo caalamiya Gaza uu wajahayo mucaaradad ka imaanaysa Ruushka, Shiinaha iyo dalalka Carabta. Ilaa dhanka diblomaasiyadda oo sidoo kale la hadlay telefishinka Aljaziira ayaa xaqiijiyey in Maraykanku markii labaad uu qaybiyey, isagoo u gudbinaya xubnaha golaha ammaanka, qaraar wax ka bedel lagu sameeyey oo taageeraya qorshe dhammaystiran oo lagu joojinayo colaadda Gaza, islamarkaasna ku baaqaya in dhammaan dhinacyadu si dhaqso leh ay u fuliyaan si buuxda qaraarka. Ilawareedyada waxay sheegayaan in qaraarka lagu daray tixraac cad oo ku saabsan jid horseedi kara dhismaha ayakatashi iyo dowlad Falastiiniya iyo door Maraykanku uu ku yeelanayo bilowga wadahadal siyaasadeed oo u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin si loo gaaro aragti siyaasadeed oo wada noolaansho nabadeed iyo barwaaqo leh. Waxaa kaloo la caddeeyey in qaraarku uu sheegayo in maamulka golaha nabadda Gaza uu noqon doono mid ku meel gaara. Maamulka madaxweyne Trump ayaa sheegay in golaha ammaanku uu markaasi ka doodi doono arrintan, isla markaasna laga dhex wado galaangal la xiriira sidii qaraarkan loo taageeri lahaa. Laakiin waxaa la sheegayaa in wadamada Shiinaha iyo Ruushka iyo wadamada Carabtu ay ka gows adeegayaan qorshahan oo salka ku haya hindisaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee la xiriira Maraykanka Gaza, iyadoo 10-kii bishii Oktoobar sanadkii bishii aynu kasoo gudubnay Oktoobar dagaal socday 2 sano lagu soo afjaray xabad joojin, walow Israa'iil ay sii wado dagaalka iyo xabad joojinta oo ay ku xadgudbayso. Waaya, haddaba marka arrintan waxay u muuqataa laba wadan oo codka diidmada qayaxan leh, waa Shiinaha iyo Ruush, inay kasoo horjeedaan. Marka haddii Maraykanku uu keeno qaraarkan oo aan lagu qancin oo loo arko mid Israa'iil u xaglinaya ama mid ku xadgudbaya dadka Falastiiniinta xuquuqdooda, waxay u badan tahay Shiinaha iyo Ruushka inay saaraan codka diidmada qayaxan. Waddamadan kale ee Carabta ah oo Soomaaliya iyo Algeria u joogaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyagoo cod diidmada qayaxan ma leh. Sidoo kale Bakistan baa ku jirta oo dal muslima, laakiin waddamadaasi waxaa la yidhahdaa 10-ka lasoo doorto, 10-ka aan joogtada ahayn. Laakiin waddamada waxaa layska rabaa cod kale waa kuwa inkastoo ay codayn karaan 15-ka wadanba oo loo sameeya codka, laakiin markay timaado codka diidmada qayaxan waa shanta wadan ee rigliga ah: Maraykanka, Faransiiska, Britain, Ruushka iyo Shiinaha. Marka laba wadan ayaa ka soo horjeeda arrintan. Waxaa loo badinayaa in laga arkay raadka wax aan u wanaagsanayn dadka Falastiiniyiinta. La soco dagaalkan xitaa intii uu socday Maraykanku dhowr jeer ayuu hor istaagay qarare la soo gudbiyey oo xitaa ku baaqayay xabad joojin. Mararka qaarkood waxaa lasoo bandhigaya xabad joojin bini'aadantinimo. Xabad joojin rasmi ah iyo xabad joojin bini'aadantinimo labay kala yihiin. Midda bini'aadantinimada waa in gargaarka la gaarsiiyaa, dhaawacyada la kala qaadaa, daaweyn cisbitaalka loo gudbiyaa, dadka maatida ah ee gargaar la siiyaa, dagaalku waa bilaaban karaa. Xitaa taas ayuu Maraykanka wuxuu duldhigay codka diidmada qayaxan. Marka markaan waxaa laleeyahay adiga ku haysta taada, adiga markaagii ayay ku haystaa wey macnaha. Waaye haddaba gudaha Israa'iil marka maxaa ka socda? Qaar ka mida mucaaradka Israa'iil waxay leeyihiin Israa'iil xor maba ahaba, Maraykankii baa iska maamulanaya. Haddaba aynu eegna sheeko arrimahan ku aadan. Hogaamiyaha xisbiga Israa'iil Beytanu Avigdor Lieberman ayaa sheegay in Maraykanku yahay kan maamulaya Israa'iil, isla markaasna lagu qasban yahay in loo mahadnaqo, maadaama iyadoon taageeradooda aan la helin xaaladdu ay kasii xumaan lahayd. Macnaha wuxuu leeyahay haddii Maraykanka uusan Israa'iil taageeri lahayn, xaaladda maanta aan ku sugannahay mid ka daran baan ku sugnaan lahayn. Aan ku soconno warbixinta. Isagoo ka hadlayey shir ganacsi oo ka dhacay magaalada Tel Aviv habeennimadii xalay ayaa Avigdor Lieberman waxa uu sheegay in diidmada Maraykanka ee golaha ammaanku ay tahay waxa keliya ee ka ilaalinaya Israa'iil cunaqabatayn. Macnaha haddii Maraykanka uusan Israa'iil ka hor istaagi lahayn golaha ammaanka inuu tallaabo qaado, mar horaa la qaadi lahaa buu ula jeedaa, oo markaasna cunaqabatayn baa Israa'iil la saari lahaa, golaha ammaankana ka imaan lahayd. Waxaa kaloo uu sheegay in sumcadda caalamiga ah Israa'iil ay hoos u dhacday, maalgashiyadiina ay ka baxayaan. Wuxuu ka digay in haddii xaaladdu sidan kusii socota Israa'iil ay burburi karto, inkastoo ay awood u leedahay heer dhaqaale oo ka sarreeya, waa sida dalka u dhigaya Switzerland. Wuxuu hoosta ka xariiqay in Israa'iil u baahan tahay furfurnaan caalami ah, isla markaasna wadaagid macluumaadka iyo hagaajinta mowqifkeeda dunida ay samayso. Isagoo ka hadlay kala qaybsanaanta bulshada iyo qodobka qasabka ciidanka loogu qorayo dadka oo dhan, wuxuu yidhi xukuumaddan sidan u kala jaban ma shaqayn karto. Wuxuu sheegay inuu u arko isagu inuu noqon karo ra'iisul wasaaraha mustaqbalka Israa'iil, wuxuuna ballan qaaday inuu go'aankiisa ugu horeeya uu noqon doono qaanuun diidaya qof walba in markaasi aan la oran ciddaa baa gaar ah oo ciidanka aan loo qorayn. Marka wuxuu leeyahay cid walba ciidankan u qoraya. Sababta u eedeynaya maxay tahay marka Netanyahu qolyahan wadaadada diimeedka ayuu diidan yahay in ciidanka loo qoro? Maxay tahay sababta? Xisbiyada ay leeyihiin kooxahaasi ayaa isbahaysiga xukuumadda kula jira. Marka waxay leeyihiin haddii aad damacdo dhalinyaradan kitaabka Towraadka baranaysa dagaalka inaad gelisid, annaga waa ka baxaynaa isbahaysiga xukuumadda. Laakiin qolyahan kale mucaaradka cilmaaniyiinta oo garabka bidix maxay rabaan? In la yidhaahdo cid walba oo Israa'iiliya shaqada ciidanka qaranka waa inay gashaa. Waaya, Israa'iil waxaa dhiwaanahan ka taagnaa askarta isdilaysa. Haddaba xalay waxaa lagu soo warramayaa in meydka mid ka mid ah askari Israa'iiliya laga helay saldhig ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin dhanka koonfureed. Waxaana la sheegayaa in hadda la wado baaritaan ku saabsan daruufaha geeridiisa, iyadoo markaasna la sheegayo In la baari doono dilkan ama dhimashadan siday ku timid askarigan meydkiisa la helay. Dabcan waxaa loo badinayaa in askarigan uu isdilay, bacdamaa la sheegayo askar fara badan inay isdishay, kuwaasi oo ka cabanaya cudurro xagga waalida, isku buuq iyo sidoo kale iyagoo markaasi salal ka qaba dagaalkii ay ka galeen Marinka Gaza. Waan eegi doonaa wixii baaritaankaasi ka soo baxa. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijka xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jimca mubaarak, nabadgeli.